Iyo ma garanaysaaye salliga nebiga intaa ma garanaysaaye carabka ku haya oo Ilaahay in badan inoogu naxariisanayo, dalka intaa u ducaynaya, ma fahantay? Dadkana aynaan ka aqoonno markaynu ag marayna aynu dhaafno, ma fahantay? Dad badan oo ma garanaysayay boodhaysan oo ma garanaysaaye markaad aragtid ay dadka qaar dee ma garanaysaa kaba faanaanba ayaa jira, oo markaad waddankii tegtid un aad ogaanaysid. Anigu niyow gaadhi ma raace, waan lugeeyaa horta tallaabi. Markaa waddankii tago gaadhi cad ma kaxaysto, hudheelada waaweyn ee dadka dhergey iskugu tagaan ma tago, ma fahanti? Waxaan dhex galaa dadka bulshada, ma garanaysaa, danyartaa baan dad galaa, ayaan dhex galaa. Dadka waxaad arkaysaa dad intaa kalaamka Ilaahay iyo ma garanaysaa iyo sunnadii rasuulka gacanta ku hayo, aan xaaraan cunin, oo inta yareed u dhiibto, haddaad $10 u dhiibto, 100 jeer bay kuu mahad celinayaan. Waxay ku odhanayaan nimaan ma garanaysaa aadamaha u mahad celin, Ilaahay ma garanaysaa uma mahad celiyo, ma fahamtay? Marka inaad arrimahana ka warhaya, dad noocaasa baa jira oo ma garanaysayay ducadoodu ay kacdo, dalkana intaa u duceeya, habeen oo dhan soo jeeda oo tasbiixsada, ma fahantay? Digriga Ilaahay iyo ma garanaysayay iyo sunnada rasuulka oo dee tii rasmiga ahayd waxba lagu doonaynin gacanta ku haya, waa intuu Ilaahay inoogu naxariisanayo, ma fahantay? Arrimahana ha laga warhayo, jaararkana ha laga warhayo, ma garanaysaay, nin walbaaba jaarkiisa ku dhow. Inteenna qurbaa joogtaa faamiliyadii la hadlo, jaarka intii ma garanaysa ayay tabaalaysan xaqal ciidka ha loo diro. Intaasuu Ilaahay inagu badbaadinaya, waana ka baxay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa Sangow, soo dhow. Sange miyaa ninkaa ugu qoran? Sange Faras.
Aad iyo aad baan ku sala jira tallaabaan wax garanayaa, adiga garan maysid. Aad iyo aad baa ii salaamay dhammaantiinba. Koley meel wanaagsan baa dhigteen, insha Allah. Koley dalkeennana Somaliland horta shacab baa ilaashada, shacabkaasi iyagaa dee ka difaacanaya wax alaale wixii isku daya inuu dee meel kale aan meeshii ahayn loogu talagalo inuu geeyo. Somaliland inta shacabku joogo horta meela looga baqan maayo. Yaa shacabka militariya, shacabkaana imikana difaacda. Waxaa la sheegaya laleeyahay maxaa la madanigaasaa ka dhaba, yaa madanigaasaa dadka ilaashanaya. Insha Allah markaa dalkeena u baqi mayno.
Saaka majiidaad nagala soo hadlaysaa, Sangow?
Amee qurba joog baan ahay inaadare.
Waxaan sodagoo murqaamo jiiduud kala soo hadlaya.
Qurba joog baan ahay, Maraykan baan deganahay. Marka kulley siyaasaddu inta duu kulley way isbebedelaysaa intaas. Ninka wasiirka arrimaha dibadda ah Somaliland ka taliyaa wuxuu ahaan jiray, waxaa la oran jiray Outer State ayuu ka mid ahaan jiray. Haddana wasiirkeena waa fadhiya arrimaha dibadda. Waxyaalo badan oo niman badan oo Somaliland ku cadow ahaa ina dalkii imika dee xilal ka hayaana wayna wada ognahay. Laakiin xisbigan Wadani baa wata. Bal weyn eegayna dee meeshayna geeyaan, inkastoo ay weli yar cusub yihiin, laakiin bal weyn eegi meesha waddanka kala dhacaan nimankaas. Dalkiinaas cadowgiisina aad buu fara badan yahay, ama gudaha ahaatee ama dibaddaba ahaatee. Xitaa dowladda shisheeya baa ku jira si Somaliland loo majaxaabin lahaa, ay ka mid tahay Qatar, ay ka mid tahay Turkigu, ay ka mid tahay Jabuuti. Adiga dhexdaada laga kalluumaysanaya haddaad iska difaaci weydo. Dadkina waa iska baahida, waa iska taallaayo.
Xukuumaddeena Cire maxay kuula muuqataa? Xukuumad fashilantay, 100 maalmood bay joogtaa iyo something. Wax alaala wixii ay ballan qaaday waxba kama hayso. Wada dhisayaa tii sawir bay ku gelaysay wadada awlba caratuurka iyo carakaawaaba waxaa dhigay madaxweynihii ka horreeyey in Ciro. Wadada Balugubadiya ta maaragtay Bakiba. Maxay kula muuqataa xukuumad fashilantay oo sidaa unu ekaanaysa 4ta sane ee soo socota?
Horta meesha tan waxaa yaalla wixii horta Siilaanyo kaga tegin baa meesha weli yaalla ilaa waqtigii Musabixi. Wixii Siilaanyo meesha ka tegin baa meesha yaalla. Ciro wax laale wuxuu kusoo kordhinaya Somaliland ya inay wax kasii dhacaan mooyaane, taas Taa fadhiin. Dhaqaalaheedii ma hayo, habkeedii ma hayo, laakiin dee niman baa ina wereeriyey oo meeshii qabsaday. Markaa ma nimankaas bas shantaas sano ay joogaan, haddii saa inaga dhaafaan oo shantaas joogaan iska dhaafaan, waxbaba ayaa inoo qabanayna. Dalka nabadgelya ay ku hayaan. Meesha tan dagaal ka socda ee xuduudahana ama colaad ka keenaan ama nabad ka keenaan. Dee anigu wax u dhexeeya colaad iyo nabad garan maaye. Marba ood weyne la dhigayo gogol iyo ma garanayo dee waxaas meel xabad ka dhacaysa haddana oo la dhigayo xaggan, laakiin kulley waxbaa isku dhex qasan. Marka meesha tan waynu dee waxa ku Muuse Biixi ku haystee, bal iyagu wax ka keenaanoo meesha tan wax ka soo dhalaanoo bal gudaha bal meeshan waa colaadda ama nabad mid ka keenaan. Laakiin dalkan waxa ka go'an in xuduudiisii gaadho ilaa saaradu dib loogu soo noqdo iyo aaggeedii iyo cada soo malan maayo in ninkana samaynayo, laakiin waxay ku kambangelin jireen weeye inay tegayaan. Markaa waynu eegi doonaa, laakiin anigu malan maayo ninkaas in wax soo wado. Laakiin dadkaa shacabkii waxaan kula talinayaa inay dalkooda ciidooda ilaashadaan insha Allah. Dalkana wixii cadow ilaahay ha naga qabto. Waa meel dheer baa waddanka laga keenay, ilaa iyo dee 10 sanaa loo soo dagaalamay dib u xoreynteedan. Waxyaalaha meesha yaalla Somalilanta hadday noqoto xagga siyaasadda dibadda, horta waxaana isticmaalaan Soomaaliya ama kursigan ay ku fadhiyaan Soomaaliya, United Nationka Somaliland baa leh. Anigu waxaan deganaa New York. Waraqaha meesha yaalla wax ku qoran British Protectorate Somaliland, Hargeysa, Hargeysa, June 26, in Cigaallaba ku saxeexay. Wax alla malaala meesha ka soo gasho Soomaaliya meesha kuma taalaba. Marka waxay nagu dhuuqaan waa wixiinii. Dee rag adagoo looyaroo kasoo dhalaaniriya waa qof yidhi magacaagaan kula isticmaalaya oo kale, magacaad la isticmaalaya. Marka Soomaaliya haddii Somaliland kursigeeda qaadato, Soomaaliya daaqadda ka baxaysa. Waa waxaan Xasan iyo ka baqayaan. Heegna ma geen karaan oo dee kayskoodu kays ma haystaan. Waa dee waxaana haystaan ba waxaan iyagaan shaqo ku lahayn, waa dee Ingiriis ma haysan iyaga. Marka waxyaalo badan bay ka baqayaan, marka heegna ma tegi karaan. Laakiin dowladdii kasoo dhiraandhiran lahayd meel de waxaan dee keeni lahayd kuwaasta kole ninkan magacayga isticmaalaya waxaan shaqo ku lahayn. Marka Ilaahay hanoo sahlo dowladda tana insha Allah dawna dhalan doontaa. Waxaan u malanayaa aadniyaba waqtigiiba ugu dhoweyd Muuse Biixi meesha joogay, dee aadna meesha joogtay, meesha aadnana islaanta aadnana meesha waa laga kaxeeyey. Islaantaas aad u dadaali jirtay, wax lagu bedelana aanu garan maayo meeluu jiro. Igu markaa anuu dowladda tan shaki weyn baa ka qabaa, laakiin bal meesha nabadgelyada uun wax kalaba iyanoo qabanay, nabadgelyadu meeshaas waa in xuduudahana nabadgelyo ka keentaa, waddan gudihiisa nabadgelyo ka keentaa, shantaasna saa inagu dhaafaan. Markaa tallaaba waa ka baxayaa insha Allah, waxba naga xumanaysa kale. Wax kala qaban karna inagu shacab baan isku nahay, laakiin wax kala qaban karna ma jirto insha Allah. Markaa doorasho dambena ha inoo dhacdo, marka insha Allah Kulmiyana dib usoo noqon doonaa insha Allah, maadaama xisbiga weli inoo taagan yahay. Anigu xisbiga Kulmiya hadaa ku jiray ilaa waqtigiisii ilaa ayaa la bilaabay, intaana waan ku jiray, dhaqaalahaygana waan ku maqan yahay oo kastoo dee nin kastaba dhaqaale kuma, laakiin raggii aad dhaqaalaha u geliyey baan ahaa, xaggan uga sheegin jiray Maraykanka. Marka insha Allah dee sidii buu inoogu soconay, marka xisbigiina waa inoo taagay insha Allah, waynu kursiga dib baynu ugu noqon doonaa insha Allah. Bidaakira waxay naga xumaan maayaan. Tana Ilaahay saa haynagu dhaafiyo, wax kale ma jiraan. Aad iyo aad baan idin salaamay. Bal idina ku socdo, bal fikradiina bakeenado kule fikrada kala duwan.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu siin doonaa ugaaska. Ugaasku ma joogtaa, Suldaan? Ugaasku mala waa biisi. Waa Dhaadhow, soo dhowow Dhaadhow. Ugaas waa ninkii odayga ahaa ee Dhaadhow, ma joogtaa Dhaadhow?
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowow.
Ramadaan kariim in adeer, waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Waa Daari baan malaya, Daari.
Daad weeyaane wuu soo gaabiyey. Marka horta Waa iska caadi.
Daad bay noqonaysaa he.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin isku filan. Maxaa
Daad waa double A bay noqonaysaa daad, okay.
Ha, tallaabo, Jaamac, Gabiley, Subeeriyadda, dhammaantiin waad salaamantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim baan ilmaadirayaal. Intaa haddaan ka gudbo, hoostaa nin doora fadhiyo maaragtay aan idinka dhegeysanayay. Waxaa ka hadlaysaa runtii masiirka iyo mustaqbalka dalka iyo ma garanaysaa siday dee maanta wax yihiin baad maaragtay wax iska weydiineyseen. Adarasna runtii dee waa ka bixinayseen iyo waxa soo socda. Waxaan iyahow horta anu saddex qodob baan doonaya inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waa arrinta madaniga, maxaa leedaha qolada, maxaa leedaha dee ciidamada madaniga ah. Qodobka xigaana waxa weeye Ciro iyo dowladdiisa. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan arrinta ku saabsan isku dhufashada dadka. Horta marka ugu horeysa taa haddaan ku horeeyo ciidamada madaniga, horta ciidamada madaniga dad baa samaystay shiciba oo qurba jooga oo qolqoljooga oo lacagtoodii iyo xoolahoodii ku bixiyey, uguna talagalay inay dee dalka ku difaacaan markii la waayay dowlad difaacda, dhulkoodiina la damcay dee in la qabsado, lasoo weeraro, oo arrin ilaa Soomaaliya ilaa iyo ay ka dambeyso dowladda Soomaaliya wax alaale wixii koonfur naga xigoo dham ay isku raaceen, ay yidhaahdeen horta inaynu qoladaa jebino weeyaan, albaabkaa markaynu jebino ee burburino inaynu maxay ahaytoy kadibna aynu dalka u dhacno. Waxa kale oo qorshahoodu ahaa inay si laynoo jebiyo la dhex galo dadkeenna, salaadiin laga dhex samaysto, baayac musharka la dhex galo. Daweynagii arkeyna wixii dhacay iyo sidii laynoo marin habaabiyey iyo sidii dowladeennii lagu riday ee laynoo galay waynagii arkaynay. Lacag fara badan baa dalka lasoo geliyey oo markii hore lagu fuulay, ma garanaysaa, dowlad lagu fuulay, maxaa la madaxtinimada dowladdii dambena lagu riday. Dowladda horena markay aragtay siday wax u socdaan, iyagoo dalka u turaya, xataa campaign saxa may sameynay, waxay saadeen intii dalku burburi lahaa bal faraaga qaado oo dalka iyo dadkay u tureen. Ciidamada madaniga markaan ku noqdo, markaa tii baa lala doonayaa lagu furfuray dowladii hore in imika lagu furfuro, lacag la keeno. Dadka shicibka ee ma garanaysaa leh hubkooda waxaanu uga digaynaa in aanay maaragtay ay arrintaa ka foojignaadaan. Waxa ku xiga un waxa weeyaan in dhulkooda la qaato, dalka saa lagu burburiyo, lagu baabi'iyo. Taa intaasaan kaga hadhaya. Filina maayo inay dadku aqbalayaan wararka aan hayo ama informationka iga soo gaaraya gudaha, waxaas ma soconayaan. Intaasaan taa kaga hadhaya. Talabaadan xigaataa waxa weeye, waan horta ku noqdee dalka kan qoladan imika Habar Jeclo ee anigu xataa aan ka mid ahay, anigu dadkii xusbiga Kulmiye ku jiray baan ahaa ee ma garanaysaa ahaa dee u campaign garaynayay. Habar Jeclo fara badanna waa ku colowno, waa isku laynay. Waayo waxa ii muuqday dalka in hog lagu ridayo. Maanta iyagiibaa farta dhexda ka qaniinsan, iyagiibaa inta badan mucaarad qarsoon ah oo aan maaragtay weli iscadayn. Waxaa markaa meesha taallo aan isweydiinayaa, Habar Jeclo wax allaale waxay u socotay iyo waxay iibsanaysay iyo waxay dowladdii hore kaga hortimi midna ma jirin. Arrintaa tallaaba uu mar hore sheegay ee ahayd in la karbaasho, somehow la yar karbaasho. Anigu wax nin baa yidhi haddii lagu diido maxay ahayd ma jeceshahay in la jabo. Somehow waan arkayaa, ma garanaysaa, dee in laga ficil celiyo oo la yidhaahdo waxaan oo dhan idinkaa keenay, in sometimes lagu socdo way ii muuqataa. Haddana dhinac kale markaad ka eegto reerkaa la yidhahdo reer Subeer Awal, reer maaha haddana qaadan kara dowlad khariban oo meel u socota aan la garanaynin oo dalkiiyo dadka toona aan dan ugu aanay ugu jirin, filimaya inay muxaafid u noqonayaan. Taa intaasaan ka leeyahay. Ta kale ee aan ma garanaysaa doonaya inaan halkan ka caddeeyo waxa weeye, iminka waxaan arkay shalayto matalan waxaan dhegeysto ishoos taagay qol ay Subeer Awal leeyihiin oo matalan ay soo galeen niman Garxajisihi oo ay xataa leeyihiin waxa Waxa buurtii la fuulay ee aynu arkaynay ee inoo muuqatay bay leeyihiin Habar Jeclaa ka dambeysay, because dhaqankaas Garxajis ma laha. Niman intay Habar Awal iska dhigeen oo Cusub Mushe sheegteen ayay waxay ku leeyihiin dhaqankaasi dhaqan Habar Garxajis maaha, waa dhaqankii Habar Jeclo. Iyagaa buurta u diray, iyagaa markii dambena kasoo rogay. Wixii aynu arkaynay dadka madaxa la iskaga taagayay ayaa la doonayaa si dadka la isugu dhifto in shaambad laga dhigo moogta. Marka waan ka xumay qolalkaasi inay iska garan waayaan oo ay u nacamleeyaan oo ay fahmi kari waayaan. Taasna intaasaan ka odhanaya. Markaan isku soo xooriyo, aan eego arrimihii dibadda, waad arkaysaan halkuu marayo. Arrimihii gudaha waynu arkaynaa, sida dadkii la isugu dhufanayo waynu arkaynaa. Waa tan mindiyaha la sheegayo, qoladeedii qurbajooga haddii haddaan saano dhoofa mindiyahaasaaba mashkilada magaalada dee haddii ay wada mindi noqoto waaba dhibaato. Dalku markaa waxaan kusoo koobayaa badbaaduu u baahan yahay in la badbaadiyo oo laga badbaadiyo cadowgan qabsaday iyo magaranaysaay waxa kan dee kusoo duulay ee meeshii isugu yimi ee gebigooduba focuskooduba uu noqday halkay dalka horumarkiisa ka fikeri lahaayeen inay uun yidhaahdaan ciidamadan madaniga ah ee Habar Jecle halka ka jooga ay inagay dhib inagu yihiin, sidii aynu magaranaysaa isaga badbaadin lahaynun oo arrinkoodii noqday. Wax kale oo ay wadaan oo ii muuqdo oo magaranaysa aan isiraahdo way ka shaqaynayaan ma jirto. Ilma adeerayaal, markaa waxaan idiin sheegayaa dalkaasi badbaado u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in laga shaqeeyo sidii xusbigii ama xusbigii Kulmiye boodhka si wacan imika looga tuuri lahaa. Ramadaantu markay baxdo mucaaradad macno leh oo qiimo leh oo aan dalkana burburinayn la samayn lahaa, laakiin ka hor timaada waxa kan dhacaya, because waxaa lagaga hortegi karaa un arrimaha meediyaha iyo in asxaabta qaranka ee mucaaradka ay kacdo oo dalka badbaadiso. Dee waynu googoosanaynaa, waan kusii soconaynaa, laakiin waxaynu u baahanay ilmaadeel dalka hala badbaadiyo, ha loo kaco, ha la mucaarado. Isku dhufashada tan dadka la isku dhufanayo ee beenta media lala taagan yahayna ha loo feejignaado oo ha la fahmo oo yaan maaragtay dadka la isku dhufan. Waa aad baan idiin salaamaya, intaasaan kusoo koobaya.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad.
Isku meesha baroort oo salaamaya tallaabay, maxaad haysaa?
Waa fiicanahay, ma hadashaa doonaysaa?
Maqaal qolalka baad baroorta la soo gashaa inaadeero waa qarac baad tahay be sii daa.
May haddaad doonaysa inaad hadasho sii daa.
In yar baa odhanaya sultaane isku filana waa ku salaamayaa, Gabileyna waa salaamayaa.
Kaa qaadayna.
Taabac nin iyo ninkaa kale waa salaamay. Horta anugu waxaan la yaabanahay mucaaradadu sidan maaha. Marka ninkaa hadlayey waxbuu is lahaa mucaarad, mucaaradadu noocaa maaha. Iyo qoladiina nimanka mucaaradka waxaa loo baahanya in tababar laydii furo oo waxa sida wax loo mucaarado iyo howlaha in isku kiin dabaridaa loo u baahanti, idinkaa gargaar u baahan. Imanka meel allaaliya meel aad wax u waday wallaahi baanan fahmin. Dadku waa inay dadkan xagga hoose joogaan, dad maanta bulsho kicinta bulshada dad baahan tahay, dad baahanta bulshada kicinteeda waa inaad moogtahay muxuu ahaayey aad adigu noqotaa qof dadkan ay qori moogta waxaanu ku hadlaya ay qaadan karaan.
War boolshi, ra'yigaaga sheeg, annaga
War dhegeysa, reer dhan baa caayisay Garxas.
Maxaa kaa khaldan? Toosu hadalo, waxaad ra'yigaaga sheeg.
Waar muurgal, reer dhan baa caayisay.
Ra'yigaaga sheeg, Garxajis.
Waa reer dhan baa caayisay mursiga.
Laakiin aniga hay jawaabin.
Waa reerkaad caayisay, waa lagaa jawaabaya murgal.
Waar cidna maanaan caayin anagu, waxa sheegana media ka
Reer siyaasaddu ka hadlayay dee.
Hadal, hadal.
Okay, reerkay.
Maxaa kaa khaldan? Hadal anigu qof
Maxaa Habar Jecla la maxaa hiidku idinla gaaray Habar Jeclo?
Gaari maayo, waxaanu ka hadalay anigu Garxajis baan caayay, hooyadood caayay. Waxaan idhi waxa siyaasad baan ka hadlay, siyaasadda Garxajis ku shaqaynaya baan ka hadlay ee khaldan ee isku dhufashada ah ee aad meesha ku fuusheen iyo waxaad samayseen oo dhan baan ka hadlay.
War ilaa adeer dhegeyso, hooyada macaayinay. Ammaan baa waaye taas, ammaan baa waaye taas.
Waxaa ka hadal, laakiin Shakhsi ha u jawaabin.
Okay, mood gal horta.
Waay hay anigu madaba hay jawaabin marka hadal marka hadalkaaga sheeg.
Okay, mood gal horta, mood gal horta, mood gal horta. Horta waxaan aad ka hadlaysaa ammaan maaha. Garxajis meesha waa baabiye, wadankii waa gubay, dadkii waa isku anaa hadda kule soo nin Habar Jeclaa ma tiidii ka tallaababa. Anigaa ka dambeeyey inaan ciidamada manigaha kala diro, inta hadhana waa kala diraya. Sabab baana u kala diraya, wadanka madaxweynaha ka ahay, mucaarid baa tahay, kaah baad moogta mucaarad yaa musharax ka tahay, ee dhinacan kale aad musharax ka tahay. Anu maanta madaxweynaha wadanka ka ahay, caqliyadda ku siinaysa Adigoo mucaarada inaad ciidamo aad leedahay waddanka ay dhex fadhiyaan oo beri toona 5 bilood kadib, 6 bilood kadib, moogta maxaa mucaaradaad badanayso. Horta anigaa ka dambeeyey inay ciidamo qaran noqdaan oon kala diro, anigaa keenay. Waayo laba meesha waddanka anigoo ciidamayma dhex fadhiyi karaan dee. Eg, waa inaan anu maskax keenaa oo waddanka awooddeeda gacanta ku dhigaa, oo aniga taliyaha ciidanka moogta muxuu ahaye aniga yuu hoos imanayaa, ciidamadaasna waa inay taliyaha hoos yimaadaan. Laakiin ciidama aan iga amar qaadanoo meesha jabhada jooga, adeer, aniga ceebi ku tahay. Intaa dhana waa soo xaraynayaa.
Adoo Garxajisa soo maaha?
Anoo Garxajsaa kule.
Oo dowladaho markaa Garxajisuun matalaan markaa dalkii soo maaha dee.
Adeer oo Ilaa armeedee dhegeysa.
Warkaan rabaa waa kaa.
Ilaa runtaa kuu sheegay, anoo Garxajsaa kule, ciidamada madaniga Habar Jeclo waa la xaraynaya dhammaantoodba. Eg, kuwaygana shaar ahaan baan moogtay u isticmaalayaa, waxa weeye waan ku qancinaya. Habar Jeclo ilaam sameeya war ama mucaarado ha sameeyo, mucaaradad noqda amba ha mucaaradtamina, idinkaydii taallaa, adiga waxbay gaba dhimayso anu maanta.
Macuulow, kuwa SSC maad ka baqaysaa markaa? Ma cabsiba kuwa SSC?
Kuwii?
Kuwa SSC.
De inaga eeg, isfahan, inaga hadda dagaal nagama dhexeeyo. Markaa dagaal
Inaga iska Somaliland maad ka hadlayn? Ma reer baad ka hadlay mise Somaliland?
Okay, horta isfahano nimankaasi.
Horta ma Somaliland baad ka hadli mise specifically cid gaar ah?
Horta SSC, war SSC ma been baan isku sheegnaa oo niman iyagu waqti muxuu ahay Somaliland diidanay. Adigu Somaliland maa diidan tahay?
Dee ma horta hadalka halkii inaad idiin maray ma eg ma Somaliland?
SSC Adu eeg, dhegeyso, SSC ha ku daba gabane.
Somaliland maad ka saartay markaa SSC adigu baltaa noo ka saartay.
Inaad dhegeyso. Dhegeyso, xog fahansanay. SSC Khaatumo Somaliland maaha ee niman dhulbahantaabaa Somaliland. SSC lagama ogolo Somaliland, waa fig waxa weeye dad moogtay muxuu ahayey Somaliland ka soo horjeeda. Talabadaa kala saara. Eg, taa horta kala saara. In maad reer mar walba waxaa tiraa SSC waa Somaliland, maaha Somaliland. Waa dadkii ciidanka qaranka la dagaalamayey, waa kan afayeenku, dadkii ciidanka qaranka la dagaalamayey waa cadow Somaliland weeye. Laakiin shacabka iyo dadka moogta muxuu ahay deegaanadu waa deegaan Somaliland weeye, ma diidanin. Taa la horta laasla afkarto dastuurka Somaliland ba ku taalo. Okay, Habar Jecla haddaba idinku walaalayaal, haddaad wax mucaarada saar iyo hadda kalaba idinka idin taallaa. Wadanku hore u soconayaa meeshan adeero macaan. Haddii annaga aad wax kasta nagu akhridaan, wallaahi baanan soo degeyn, bilaahi baanan soo degeyn, watallaahi baanan soo degeyn. Midun baad tabaynaysaan. Waxa weeyaan codkan aad moogtay muxuu ahay raadinaysaan, hadaa aragna inaad moogtay muxuu ahayey Xaashi iyo Xirsi ayin baad horta dhunta u gelaysaan, jaqaaqdiin iyo buquuqdiin, dadkaasubaad cod ka xidhaysaan. Taana aamina. Anu nin kale aan idinku soo dhisi karnaa, Ayuub baan idinku soo dhisi karnaa, baanu aan meesha saari karnaa. Siyaasad kale intaan ka shaqayno baa nin Ayuuba moogta meesha saari karnaa, aan anagu hawada idin diri karnaa. Marka adeerow macaanu, xaaladda dejiya, buuqa yareeya, dagaallaa idinku furan. Waxa weeyaan budgetkii iyo systemkii iyo wixiiba moogta muxuu ahaye waa la deegaanadiina waa la difaacayaa, ciidamaa diyaar loo diyaariyey. Waxa weeye Qorlugud waa tan ciidamaa fadhiya oo moogta muxuu ahaye ciidamada qarankaa la habeeyey, raashinkooda iyo qamshaxooda waa loo diyaariyey, Buqdharkayn deegaanadiinaba dagaal ku socdaa. Nimankan Habarawla friiga ismoodine walaal, mudaharaadada ha iska raacina. Ha, mudaharaadada ha iska raacina. Ha, ma fahantay? Buuqan iyo waxaan joojiya. Weliba ka reer Daahir cuqdad baa haysa, isagoo ina Kaahin buu ka cadhaysay, barida dhulka loogu dhuftay oo xisbiga laga qaaday, xisbiga nimanka Habar ay ka qaadeen. Ma fahantay? Marka war adeerkaana haddii meesha laga qaada, Allah u naxariisto adeerkaa isdiidin jiro dee mar dambe ma soo sharaxaye. Daahirow, ninkaa reer Daahirow, ma fahantay? Taana aamina nimankiina reer Daahir meesha ka mudaharaaday. Ma garateen? Cuqdad baa idin hayso nimankii reer nimankii moogtay muxuu ahaye Habar Jecle kale aad cuqdad u qabtaan. Marka iyo Axmed Faaraxii nimankii halkan oo reer Raagay baa cuqdad u qabtaan oo idinka dhexdiidii baa moogtay wax kala jiidanaya. Taana horta aamina. Waxaa dal ku soo gaabinaya, wariow wadanka ninka naga dheeraha naga bodo waa kaas. Amba mudaharaad amba qayli amba buuq amba siyaasad la kaara. Dowlad waa 2 bilood jirtay, siyaasad la imanayaan. 2 bilood ma jirtay, macnaheedu dowladda intay jirtaa midhaa waxa u qabtaa inay sanad iyo 2 sano iyo 3 sano jirto.
Waaye ma dhamaystay Faaculo?
Gaar haa, waxaa ku soo koobaya Habar Jeclaa isdhaqaajina, haddii kale saadka iyo biyahaba wallahi waa iska jaraya. Ha, runtaa fiican, Habar Jecla qowlka lagula hadlo aqaanaa. Haddaad buuqa deen weydaan, layrkii biyaha waa iska goosanaya wallahi.
Waay mudigal waaye. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyow, wax alaala waxaad noo sheegtay boynta aad nagala hadashay ma jirto. Habar Jeclo haysdaqaajinina, halkanaa la difaacayaa. Walaalo, Yurubey, annaga dee kumaanaan odhan magaalooyinkayga iyo degaankayga waa la difaacaya. Annaga kumaanaan odhan dagaalkayga, degaankayga iyo dhulkayga anaa awalba difaacayay. Hadda may fahmaysaa? Anaa awalba difaacayo, hubka u sitay, xabadda u sitay. Horta taa taasaan kaa leeya. Xagganaad ka tidhi reer Daahir waa sidan iyo hebel baad cuqdad u qabtaana. Aduu nima mudhuuso cidhiiri jecel baa tahay, faaculo ma gondho baa tahay? Habar jeclaad imika dhex hordaysaa. Aniga Garxajis ma odhan karaa hebel baa fiican, hebello waa dulli? Waxba igama gelinba oo keris midna ma keergareeya anu Garxajiska, walaa Xirsi Cismaan, walaa Carabala, walaa keer, walaa mid aan keer garaynayo oo lexjecel iga jirtaa ma jirto. Niyo waad is ogtahay, nin reer Daahira baan ahay. Deegaanada u badan iminka waxaas tiri, iminka waad tuumbaraacasay, mayg caadi aad qaadata. Siyaasad baanu ka hadlanay, siyaasadda ka hadal baan ku uri. Haddaad siyaasad ka hadlayso, annagu ina Ciraanu ka hadlanaa. Ina Ciro ninkaa haddaa laka dhigaayo aan meel u socdo iyo meel uu ka soco toona aanad garanayn, ee haddaa laka dhigaayo maalintiina casarkiina la seexiyo, haddaa laka dhigaayo ee cududda saa loo jiidayo oo Xirsi saa u jiidayo cududda yaa sida habar yaroo 80 jira, kaasaanu ku nidhi siyaasad kaga hadal. Shalayta markuu meel gaari waayey, waryaa, intuu meel gaari waayo oo iibsami waayey buu soo orday ordo, markaasuu shir Habar Jecla soo dhex fadhiistay. Dhinacaa waxaa ka fadhiistay Xirsi, dhinacaana Maxamuud, koondarkaa kale waxaa ka fadhiistay Cabdo Axmed Aayir, dhinacaa kale waxaa ka fadhiistay Professor Maxamed Cali Xirsi Obama. Markaasuu yidhi: Waxaan codsanayaa inaanan siidhiga mar dambe afka lay gelin. Haye, waxaan codsanayaa Habar Jeclooy, idinkunbaa codka bixiya. Haye, markaas haye, maxaa nagu siinaa? Codka isiiya, codka isiiya, waan codsanayaa, tol baan ahay, Ilaahay baan idinku dhaariya. Haddaba duubaya codkiisii. Waryaa, war anuu nin loo hanjaba maihi. Saad baan kaa goynaya, fidxaan kaa goy. Maxaad naga goysaa? Maxaad haysaa? Maxaad haysaa? Horta wax ma haysaa inaad goysidee? Xaggaad haysaa saadka ka goynaysa walaa degantaa? Ilaa Berbere iyo ilaa Burco ma kala goyni, anaa degan ilaa xeebta. Hubka aan la soo degaya hadda ma joojisid? Hadda wadiga dowladda 3 bilood baad haysataa, ma joojisid? Saakan qaar cusub la soo dego rakibee. Hadda caawa qaar baan rakibayaa, faculow, caawa qaar baan Burco ku rakibayaa gudaheeda, si kaawayaal iyo dhashiikayaal iyo shilkayaal baan ku rakibayaa. Ma joojisid intaad aniga saadka iga jarayso? Bal aniga saadka iskaba daayo, hubka aan soo iibsanayo soo gadayo, bal kaasoo qura maad joojisid? Horta ninkaasaa ta waxba ma kala ogid. Mucaaradnimaad tiri oo aad istiri uga sheekee. Horta caruurtu macallinkooda waxba uma sheegto, macallinka waxba looma sheego. Faaculow, macallinkii baan ahay anugu. Dadka anaa sida wax loo mucaarado bara, dadka anaa sida wax loo mentality gareeyo bara ee halkan loo liid gareeyo, dadka anaa bara haddii Alla ka dhigay qaabka loo manage gareeyo, maskaxdooda loo maamulo. Ninkaasaan ahay, hadba meeshuu raaco guusha ku keena. Shalay Muusaan la socday, anaa guusha u keenay, Ilaahay ka sugow. Maanta Cabdiraxmaan baan raacay, waa ina Cire, isagaa iminka maanta madaxweyneha. Adigu laakiin maxaa tahay? Waxba ma biirisid, reerkiinuna waxba ma biiriyo. Waxaad iminka bal meeshaad dhex gashay ka war. Adigu Xirsi Cismaan baa tahay. Markaad aniga wiil ama wiil reer Daahira miyaad xusuustaa waxaa la yidhi miyaad ilowdi dhangadihii aan kugu dhuftay iyo wixii aan kugu xariiqay ee inagu dhex maray gobolka Togdheer iyo hareerihiisa? Miyaad ilowdi? Markaad halkaa doonaysaan kaala hadlayaabe, nin Xirsi Cismaanaa tahay, nin reer Daahira baana. Ninka keliya ee magaca Soomaali kabta afka aan u geliyey baa taa. Xirsiyow, may maqlaysaa? Warniyow, family kabtaa tahay inaad ero aniga gacmaha igu soo taagin, afkana igu soo taagin. Reerka qura ee family kabta la yahaata, family kabtaa tahay iminka adugu.
Waa ka halka saare, waa family kabta awowgay oo Xaaji Yuusuf Xirsi Ibraahim, Xaaji Yuusuf Xirsi Ibraahim Yuusuf Ismaaciil Cumar Daahir ah baa intuu qaaday buu uri, kabtaa maaragta haa, wallaahi inaan nabcad Burco ka dhacayn ilaa aad kabtaa afka gashato. Markaasuu intuu bixiyey, waa kan awowgii, intuu bixiyey buu kabtaa afka la soo tolkay reer Daahir hadday kabtaa igu jureeyaan sadhalka ah ee xaarka iyo dhiiqada leh waa liqayaaba. Aarka qaba qaarka damaan qabta, gebigeediiba qaarka damaan qabtay baashii. Haliqi baa kuuri kabta hooyada afka ka wase. Markaasaad doonaysaa inaad caawa aniga igala hadasho siyaasad iyo arrimo kale oo tiraada Habar Jeclaan u hanjabayaa, halkan aan idinka xidhayaa, waa haddii Alla ka dhigaya waa xayiran tihiin, wallahi isma dhaqaajin kartaan. Shalay uun bay ahayd markaa daaqadaha korsanayd ee lahayd maana anagu Isaaq ahayn, miyaanaan Isaaq ahayn, miyadaan mar qura waxna siinayn, in maadereeyo waxna siiya, markuna waxba ku siin mayno. Aniga ilama kaftami kartid inaadeer. Taariikhda ugu xun baan kugu dhigay, taariikhda ugu xun ee qof Soomaaliya ku dhigo baan kugu dhiga. Garxajis iyo Soomaali iyo Habar Jeclo iyo Isaaq iyo Daarood oo dhan baa og in lagu yidhahdo family kabta waan kab afka kuu geliyey, kab kaadi iyo saxara ka buuxdo baa afka saa suldaankaagii dhamaa ugu xiriyey, caaqilkaagii dhamaa dhakh. Marka family kabta aniga ilama hadli kartaan baa kuri. Waa kaa xidhan yahay kaftanka iyo haasaawuhu. Haddaad qodob siyaasiya ka hadlayso, shoolada Daahir iyo badihiisa iyo kitaabadiisa dhigayso, adeer waa kuu furan tahay, almidaanu waasac, ka hadal. Haddaad mar dambe ku soo noqoto arrimo ku saabsan, adeer waa lagu gubayaa, waa lagu ololinaya, toos baa lagu ololinaya.
Tallaabo maxaa ku dhacay? Muurku gala.
Haa, miyaa lay maqlay? In lay maqlayaa baan moodayay. Show muud baa
Muurka haa, ma ciddaa ku gelisay misaadaa galay?
Waarniyo malaha qof baa igeliyaan malanaya.
Xilka waan ka wada qaadaa, ku soco.
Meel ha ka qaadina, u daay. War waxaan kaga tegayaa hadalka, hal qodob uun baan kaga tegayaa. Inagu siyaasad baynu ka hadalnaa, bulsho lacaaye iyo reero lacaaye iyo dad maaragta haddii alla ka dhigaayo madaxda laga caaye iyo anagu waxaanu ka hadlaynaa Ciro oo la lumay dowladnimadii iyo haddii alla ka dhigay nidaamkii dowladnimada la lumay, oo wax allaala wax uu garanaya aanu jirin, oo maalin walba markuu waraaqaha qori ka waayo ee Xirsi Midgaano muud galo, muud galo Xirsi Midgaano inaad marka haddii alla ka dhigaya haddaad wax ka bedelan hayso intaa.
Weli waa ooyeysaaye, weli waa ooyeysaa. Ka bax, ka bax, kalabiyow, kalabiyow, ka bax. Aniga hay baroorare waa ku aqaanaa, baroor baad wadaaye. Gal muud tallaabo. Horta waa ku aqaanaa tallaaboy, waan isnaqaanaa. Ciyaalkan aad afarta gabe ku kuqinaysidna meehi, anu nin weyne cabqariya baa oo abwaala.
Sidii dumarkuba u hadlaya, dumarka is yaqaan.
Ilaa muurgal dee hay labadiina waan dalfaynaye.
Ha, naagta naagaha u hadlinaya waa maxay? Waan ku aqaanaa.
Gala muud, Xisi Cismaan fucking gangistara baanay, gala muud.
War waxaan neefku waa.
Waryaa, war annagoo dig weyn fadhina, doolla iyo cado, annagoo dareemada ka badan diirta iyo hiisha baaburo duulaya oo daalin baa jira, durbanimi dabayle xarbiga laysku daadsaday. Waa reer Daahir boqol baa ka hadhay doobkii kacay. Nacalaa hooyadaa ku yaale, anigu miyaanan midhmidh moogta kuu leyn jirin hooyadaadii siilka weyneed was madoo reer Daahir oo Daahir duufle ah oo yasan oo sacaboolaya maad maanta aniga ila hadlaysaa?
Anagu dumarka ma caayno.
Muudgal gal muud adeer, waan wada aqaanaa. Gal muud, gala muud.
Aniga dumarka caydooda waa naga mamnuuc.
Ilaa adeer de maxaa adeeg, anu time baan ku siiyey.
Haddaad baxsanayso oo cabaadayso oo doonayso inaad ku gabadh tafteeda haddaad gelayso hoos baad gelaysanaysaa.
Yaa Ilaahay, waraay anigu inaad xiniya
Xaashaa anugu
inaad xiniya lisa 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 reerkaygaad caayaysa, anigu reerkayga miyaan ahayn?
War gabadhaha maxaad ka doonay? Gabadh tafteed maxaad kaga carari?
Gabadhee baan caayay anigu?
War bal waxayna gubeedka.
Waar hooyadaa waa qaxaabada muudgal, annaga kule hooyadaa ayad bay hayde igu weyneed tog dheere.
Muu iska taga daba anuu noocaasoo kale adaba xaashaa.
Qof dumara Soomaaliyeed hooyadaana caayi maayo, hooyada waa gabadh Soomaaliyeed. Anugu inaan hooyadaa caado halkan uma fuushani.
Waxaanba inaynu la googoosano ma ahayn in adeer.
Xaasha inaan gabadh caayo.
Waxaynu ka hadlaynay iyo ninkan waxa ku jira ku qafilan uu ka hadlay, inagu siyaasad Garxajis maynaan caayin, fajida laysu dhigayun baynu falanqaynaynay, soo maaha? Maxaa keenay reere iyo reer baa caynkan iyo kan? Waxaas sheeko maaha, moogta. Markaa noocani siyaasadna waxba ka garan maayo, raganimana kuma jirto. Waa wax dee hooyadaa waxaa ku samee rabadaantaa la taagaya, moogta. Ma waxaasaa lala sheekaysan karaa?
Maya, xaasha dee, inuu gabadh Soomaaliyeed inaan caado oo afka u kala saaro oo ninkaygaa weynay intaa lee gabadh Soomaaliyeed hooyadiina caayi maayo, gabadh kale oo Ciisana caayi maayo,
Ma hooyo ma inaad inagu hooyo macaybaa, hooyo macay bay leedahay, rag waaweyn baynu nahay.
hablaha iyagii waa hablaheenii, xaasha afkeeda.
Midda kale, inaad dib jirkiibaa meel walba fuushanoo ma garanaysaa dee ay isugu imanaysaan. Waa dib jir caadi, acuudu billah, waan yaabayba, moogta.
Ninkani waa
Waaba rabadaane caydu waaba madnoocba dee.
Waaba family kabtaba dee, maxaynu kala hadlanaa? Family kabtaaba leeyahabee inta habar yunista kalaa tukortee war hoos iga dhegeysa family kabta.
Ninka hiidka waxaa gaarsiiyey family kabta.
Dee waa arrin xun, moogtay, family kabta ninka reerka dhan ee kaba afka loogu guray wey, moogtay.
Wallaahi billahi waa qoslo, qosol baan isaga kari waa ilaa bay googe.
Adduunyada waxaan u jecelahayba inaan maaragtay kaftan la qaato niman taariikhdiisa garanaya. Wuxuu yidhi nin caloolgalkaagii ogaa haatanna ciroobay oo sidii caad ku yaqaan lagama ceeb doono.
Ha, kabtan waa bashkilad, moogtay kabtu.
Inta awowgii intaynu qabanay ba awowgeen ku yidhi kabta afka gashee.
Waa Faarax suus lamcid baad dafiri karta, waa la ogyahay.
Waa true history weeye oo gobolka Togdheer ka dhacday.
Qof kasta waa ogyahay, waayo magaalada waxaa la dhigtay, moogtay, checkpoint baa xaggaa aroori agteeda la dhigto, masala halkaa ma soo dhaafi karta ee kabta laa xawla walaa quwwata, walaa qosol weeyaan iyo billah.
War siyaasad baynu inagu ka hadlanay, qodob siyaasi aynu ka hadlanay. Afkarooc yaroo afar gabay soo qaybay oo haddii la ka dhiga ciyaalkii dubjirtaa ee cayda iyo maaragtay munaafaqada halkan u joogay iyo dumarka caydooda iyo markiiba waxaa laga dulbaxayaa keeshalay gabdheed iyo googorad gabdheed baa laga dulbaxaya mise la odhanaya waa kula kaftamaya. Aniga sayla kaftamaysa adoo googorad baan dhaafaynba, googoradaha soo dhaafa. Haddaan gabayayo dubkii cadkaan ku kala siibaya, waxaan leeyahay caliye inay yihiin waan ogahay reer Xirsi Cismaane doofaarkii aan caydhsaday ee hargalay ciidda lagu jiiday Cumar Daahirkii kugu cartamay kuma ciseeyaane nimankii ku caansiiriyey ee cunaha kaa toogtay baad cay isleedahay kalab iyo kalab ku dhalay. Annaga afkaan nagu soo taagna idinkoo noocaasa wixii aanu saa u caydhsanay ee haddii Alla ka dhigaayo aanu juqaalay annagoo jifaa baa doonaya inuu nala gogosto oo halkan soo fulo yidhi waxbaan kaa qabanaya. Waar annaga nalama hadli kartaa niyo xurgacalow ka joog meelahaad gacantogaalaysa. Haa, hadalka ee idinkaa qaata, anigu waa ka baxayaa. Aad baan idiinsii salaamayaa isku filan iyo dhammaan madasha iyo hablaha kaleba aad baan idiinsii salaamayaa iyo dhaadhba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xilli dambe ii tahay oo afartii iyo something bay ii tahay barhkii.
Haye walaa, salaamullah.
Waa wanaagsan adeer.
Inaadar aad baad u mahadsantahay. Thank you so much, thank you. Inaad arkay alla maalin walba intaas subaxii markaan soo galo dee qolka waxaan kugu idhi isagaa ila soo furo kaale arag. Wallaahi.
Soo maaha.
Wallaahi wuu daadaheeya dee ha isaga waxay u tahay habeen ma ogtaa, laakiin wallaahi aad baad inaadeer u mahadsantaa.
Sharaf iyo karaamo.
Adeer, sidoo kale inaad qalbiga aad baan ku salaamay.
Aniguna waxaan kugu yidhi inaadeer markaan waxyaalo si u yaro socsocdo arko ayuubaan waxaan kugu idhi xanaaqaya. Wallaahi maanta waxaa laygu kalifay intaan Kulmiye soo qaato, Kulmiye dhulka ka taago.
Wallaahi waan ku sigtay, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan sii Ha, ma maqli jirta calanka kuli waxaas qofkaasaa calankaa gubay.
Maxaa dhacay?
Ah, ah.
Ya. Markaa mucaaradnimadu markaad meel haysato maaragtayo dad xuno. Aniga horta tan way ii fiican tahay oo waxay u fiican tahay dee in badan codadkii hadda haddaan dib u soo dhigo dad badan baa arkaya. Nimankan maanta caaw maanta waxaa haysta odaygii Badweyn orodoo soo arag, kama dhace orodoo arag, balambalkiyo hoogga haysta Habar Jecladii. Waan ku faraxsanahay inay balambalkaa iyo hooggaa maanta marayaan, waayo in badan baan halkan uga digay: waar isma dhaqan, maxay ahayd reerkaa, isma siyaasad naqaano, waar isku siyaasad ma nihin, waar isku siya awowgeen meel siyaasad kulamuu darsan jirin, waar awowgeen waxba kumuu darsan jirin, waar laba waxaynu ahayn laba reeroo ficil ka dhexeeyo jooga. Halkaasay caddaatay saan qaaqda u hayay maanta.
Inaadan ha warwarin dee, la hees bay qaateen, ha warwarin.
Niman Weligood arag oo aan arag oo casaan iyo madow iyo gebigooduba Muuse Ismaaciil iyo waxay arkeen oo quraata ii sheegeen nimanka la yidhaha Sacad Yuunis ayuunbay ka arkeenba reerkan, cid kaleba kamay arag. Hadeeg ayaa intay dhakada naga soo saareen oo dem nagaga siiyeen baa maanta waxa laleeyahay: maadaa hadli karaa? Ma adigaa halkaad soo martay? Aa abaalkaan ku haynaa waa maxay? Xusbi baanu kuu soo saarnay, ma annagaad xilna saartay? Ma annagaad noo adaysay? Halkaad haysatay inay kugu dhacdo waan ku faraxsanahay oo aan maanta taasaan arko aad baan ugu faraxsanahay. Oo weliba intuu ninkii Gaboose qol ka soo furtay uu waxaan kugu isuu doono ugu socday oo uu waxaan kugu dhulka ka taagay, waan ku faraxsanahay. Wuxuu laakiinse waxaan la kuwaas ma ka naxayo, laakiin waxaan la yaabayaa xusbiga aan wato maanta Kulmiye dadka majority ka ahaa hadeeg oo maanta inay iyagu u niikiyaan, taasaan diidaya. Amu niiko niiko niikadaasaa la diidaya. Waa qofka waxaan u baxaya waa maxay? War muurka maad geli aqoon qofku cusub TikTok baa maxaa ku soo saaray TikTok haddaad xadiisba dhegaysanayso? Orod gurigaaga iska fadhiiso, iska naso oo iska demi TikTokto, xadiiskaaga dhegayso dee. Bismillaahi raxmaan, xadiis buu dhegaysanaya, TikTok lagu soo korayaa, halkee laga yaqaanaa?
Xadiis dhegaysan maayo, waa masaajidka wallaahi, ana muud baanan gelinay, bes masaajid baa ii dhowey.
Maanta oo dhan waxaasaa kaa dulbaxaayo, waxaan lahaa nawa maxay?
Waa masaajidka in adeer maxaana masaajidka xadiista ma dhegeysanaya.
Marka anigu mucaaradnimadana waan aqaanaa, muxaafidnimadana waan aqaanaa, labadaba waan soo maray. Mucaaradnimona tii ugu xumeyd baan soo maray, mucaaradnimo tii ugu xumayd ee dad lagu mucaarado oo rasaas iigu dhacday oo rasaas laygu furay oo waxaan kugu idhi Ilaahay ogaa oo Ilaaha Raxmaanka ay Siilaaye ka bixiyey. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha inta jeere Siilaaye lagu eedeeyey inuu dal duminayo, inta jeer ee wax aan lagula dhaqmin aanay jirin. Heer waxa la gaadhay gawaadhiduu islaa ku codayso ee waxaan kugu idhi aad maxay ahayd ku kaambeyn garayso in laga xanibay. Anigu mucaaradada tii ugu xumayd baan soo maray, tii ugu xumayd baan soo mara. Mucaaradnimadana waan aqaanaa waxay tahay, muxaafidnimadana waan garanaya, labadaba waan garanaya. Laakiin weligee nin ficil naga dhexeeyo uma niikinayo. Ficil baa naga dhexeeya, ficilkaa naga dhexeeya ayaanan meel ku saaraya. Yaa ficilkaa naga dhexeeyaan meel ku saaraya, anoon ku caayin, anoon ku habaarin baan waxaan samaynaya wax allaale wixii adigu aad samayn jirtay, wax allaale wixii adigu aad samayn jirtay ayuun baan samaynaya iyo wax ka sii daranba.
Wax ka daran iyo wax ka daran.
Ha.
Oo waaliya.
Absolute, waxay cidina
Mucaaradnimadii baa inoo bilaabmaysaba haddaynu nahay reer Kulmiye.
Aha, dhawaan bay bilaabmaysaa. Weliba Rabadaan ha dhammaataan islahayne, Rabadaan oon dhammaanayna bilaabantaaban anigu jecelahayba.
Wallaahi baan kurinta bilaabantay, dhulka la iska taagay, la isu fiirsanaya weliba.
Ha. Markaa qofkii laga awood batow, qofkii laga awood bato waa nasiibka.
Aad iyo aad.
Ilaahow maa 70 qol soo furataa oo aad maxay aheeday ka duulisaan dowladnimaa la jirta. Hal qol oo waxaan kugu iri macaaridka ugu weyn ee Kulmiyaa idinku filaanaya. Kaadida haddaydan qaaq noqon, nabadgelyadan lagaala shaqaynayn.
Alla maxaa wax kuu soo socda? Nabadgeliyo, nabadgeli aanad ku seexanayn oo aanad ku soo toosayn oo aanad madaxtooyada ku fadhiyayn oo aad luumuumaysaa oo aad rogmanaysaa oo ay labada dhagood baad qiiq ka keenaysaa. Taanaa kuu ballan qaaday.
Alla maxaa isu muuqmuuqdadii weeyaan malaha sooraantkii uu sheegay oo kale berigii.
Nooti muxuu yidhi Sooraan? Alla maxaa dad isku muuqda?
Alla maxaa wax dad isu muuqmuuqda.
Alla maxaa dad isku muuqda?
Alla maxaa hogdaloolo inoo muuqata iyo meel laga bilaabo.
Haa, wax badan baa inoo muuqda. Dirdoonkii ugu weynaabaa inaadeer maanta Hargeysa jooga. Ninkan baa jooga Hargeysa, ninkan kan baa yimi, kan waayo, kan baa yimi inaadeer wakaa ninkaasaa yimi, kaasaa yimi Hargeysa.
Alla waa kii.
Isku wareeg.
Haa.
Naadir, see tahay?
Kaasaa jooga, haa, kaasaa jooga inaadeer, kaasaa jooga.
Kaasaa joog dee maxaa inoo harsan marka dhulkaas?
Waa Soomaaliya, dadka garaac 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 garaac.
Waa meeshu waa maamul goboleed.
Haa, maamul goboleed baa laga dhigay. Waxaynu soo saarayna inaadeer lacagtan dhan ee laga soo qaatay Soomaaliya ka sheekee. Lacag dhan baa Soomaaliya laga soo qaatay milyanaa, ma garat? Marka inagu haddaynu nahay xisbiga Kulmiye, waxaynu samaynayna ma taqaanaa? Muhiimadeena, targetkeena waxaynu samaynaynaa innaga way inoogu cabtaa, way inoogu cabtaa inay Habar Jeclo horta, inay Habar Jeclada u codayso, inay isku dhacaan. Aniga waa ii farxado iyo guul, soo maha doodo daalo, soo maaha anigu?
Ha, waxa weeye Habar Jeclo.
Dhacaan wallahi, haa, ha isku dhacaan wallahi, wax allaala wixii u codeeyey
Waxbaan ku inaad waxbaan kuu sheegayaa, naf iskuma haystaan imikadan la joogo.
Aniga waa ii farxad.
Wallaahi Naf iskuma haystaan. Qof waliba waxa weeye fartuu dhexda ka qaniinsan yahay, laakiin waxay ku hadlaan iyo meel ay u dhaqaaqaan iyo meel ay ka mucaaradaan iyo waxay sheegaan midna waanay garanaynin, moogta. Waxa keliya u furani waxa weeye inay inaga inagu daba faylaanuun bees oo toobad keenaan.
Maye, inay inaga inagu daba faylaan inoguma qurux badan, in dagaal ka dhex dhacaa inoogu qurux badan.
Dee xaggay tagayaan aakhirka marka dambe sow?
Oo loo kala baxo, ay madaxa istiraan. Marka dagaalkii ugu weynaabaa dhacaya Habar Jeclaya iyaga.
Absolutely, ha.
Haa, anigu taa waan ku cabayaa. Anigu taa waa taan u socdaan doonayaba in Habar Jeclo iyo iyaga ay ka dhex dhacdo, waayo shalay isagaa u codeeyey, isagaa kursiga saaray, isagaa buurta ka soo rogay, isagaa sharciga u jabiyey, isagaa waxaan oo dhan u sameeyey. Maantana waxaa lagu yidhi yaad la sheekaysanaysaa?
Ka joog. Ha, absolute.
Halkaad haysatay adeer baa lagu yidhi ka sheekee. Imisuu ina Kaahin la hadlayuu lahaa war ka jooga. Imisanu inagu qaylilina oo halkan aynu fadhinay social media ayna adeeraynu lahayn war jooga, war jooga, war dadkan miyaanay dadkooda waraysan? Yaa aniga awoogay wuxuu igu yidhi markay salaada haddaad wada socotaan oo uu salaada qofkaasu kaa horgalo, ilaa uu salaada markuu maxay heedayeen aad adigu salaada ha ka horgelin, isagoo ha kaa horgalo. Waxaad ku taada walaal anigu hadhowtaan tukanayaa, orod iska tuko. Adoo tukanayo dadana xagga hoose midi kaa gelinaya xagga dambe, jaf, mididiiyo kugu taagan baad arkaysaa. Ha aaminin, lama aamino, aamin ma leh. Weligaa haddaad aaminto waa kuu dhammaatay, adigun baa ba'ay. Markaasay maanta intii waxay nagu yidhaahdeen waa u codaynaa, kursi baan saarayna. Kursigii markay saareenna maanta laleeyahay magaalooyinkaagii baan aasaya oo aan xabaalaya, aan god ku ridaya, oo weliba loogu soo halqabanaya Siilaanyo. Oo Siilaanyo baa maxay heeday? Ma hooyadaabuu ahaa Siilaanyo? Ma Garxajis buu ahaa? Halkaad haysatay adigu yaad ahay? Hadeeg maantuu intuu kugu soo cararay buu kugu yidhi adoo Habar Jeclaa gawaadhidaadii baan qaramaynaya. Muuse Ismaaciil halkaasaan xabad kaaga dhufanayaa bay ku tiri. Sacad Yoonis halkaasaan xabad kaaga dhufanayaa bay ku yidhahdeen, carkeen noo kaala. Haye, nimankii kale ee dagaalka ku jiray waxay dhahdeen car waydikaa. Marka Habar Jeclo hadda way weliba hamhamranaysa, iyagoo qolo laga soo furanayo ayay hamranaysaa, way iska tegtegaysaa, way iska tegtegaysaa. Laakiin wax la tegtegayaa meesha ma yaalaan. G36-ka afarta xabee dagaalamaysa anigu waan kasoo horjeedaa. Welbaha soo baxaan, colaadoodiina ha bilaabanto. Hadeeg, colaadoodiina ha bilaabanto. Reerahan kale oo soo raacaya oo meel imanayaana ma jirto. Mucaaradnimadeenna haddaynu hoynaaniyo haddaynoo bilaabanta.
Gariir dhacaya hadda.
Soo dhow Cabdikariinow.
Waxbaa loo wada waxeeyaan malalaya. Cabdikariin muurkaan geliyo, malaa muurka kama bixi karo. Yaa dadka qaar baa muurka ma ogta marka la geliyo ay haadh ku yara adkaataa inay ka baxaan. Maya, inagu layna iibsan maayo, inaga layna iibsan maayo. Doodoodana waynu haynaa, waxaynu leenahay waxyaalahan un baynu soo hordhigaynaa. Hadda kanoo kale kama hadli karaan, sirdoonkan kama hadli karaan Hargeysa dhex jooga ee maanta tiro koobay ciidankii dhammaa ee Jamhuuriyadda Somaliland kama hadli karaan inaade.
Inaan waxaan ku weydiiyey, ad iga dabageysaa mindiyahan la sheegaya laleeyahay mindiyaha la ururinayaa booda, mindiyahan xaggee ka yimaadeen? Yaa keenay dalka? Warkooda ma haysaa mindiyahan?
Haa, dee horta inaadeer midiyaha waxa keen horta reerku waa kuwa inaadeer xoolaha qala.
Haye.
Socotaa hadda saylada Burco iyagaa qalqala, Hargeysa iyagaa qala, Berbere iyagaa, meel kasta iyagaa qala xoolaha. Marka horta midi layaga laga waayi maayo.